Iyadoo guud ahaanba Somaliland bilooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen abaaro ba'an, kuwaasi oo taabtay dad iyo dunyo, ayaa gobolkan Gabiley oo ka mid ahaa meelaha ay saamaynta taban ku yeesheen abaarahaasi soo noqnoqday ayaa markiiba waxaa dadaalo dheeraada muujiyey guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo dhaqaale ka ururiyey qurba joogta muxsiniinta ah iyo weliba qolqoljoogta muxsiniinta ah ee reer Gabiley. Islamarkaana guddidaasi waxay qaadeen tallaabooyin biyo ay ugu dhaaminayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena waxay gaadhsiiyeen raashin. Haddaba inagoo og in la galay gugii oo roobabku ay da'een, ayaa guddida abaaruhu waxay haddana sameeyeen in dadka beeraleyda ay u qodaan beero, islamarkaana waxay maanta daahfureen mashruuc 15 deegaan oo hoos yimaada gobolka Gabiley loogu qodayo beero, islamarkaana loo qodayo dadka danyarta ah ku sugan deegaanadaasi. Waxayna si guud u shaaciyeen inay u qodayaan deegaan kasta 100 saacadood, 15 deegaan oo min 100 saacadood kun iyo waxaana laga daafuray deegaanka Cayngala oo hoos yimaada degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana goobjoog u ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Wajaale, isku duwayaal, xildhibaano, guddida abaaraha heer gobol, cuqaal iyo dadka deegaanka Cayngal. Dhammaan hadalladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxay u dhigay.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka Cayngala oo hoostaga degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaanaynu halkan u joognaa inaynu dah furno barnaamij aynu ku dhiirigelinayno wax soo saarka beeraha oo ay hormood u tahay guddida taakulaynta abaaraha oo muddo 3dii bilood ee u dambeeyey hawshan soo waday. Waxay guddidu runtii iyadoo la kaashanaysa maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka ay laysla gartay in kor loo qaado oo barnaamij lagu wacyigelinayo dadkeenna beeraleyda ah sidii wax soo saarka loo xoojin lahaa. Marka waxaynu halkan si wada jira uga daahfuraynaa barnaamijkaasi aynu ku wacyiga dadka kor ugu qaadayno oo maanta aynu ka daahfurayno deegaanka Cayngala. 15 deegaan oo deegaankani ka mid yahay buu si siman barnaamijka qodaalka saacaduhu uga bilaabmaya maanta haddii la idhaa. Waa 15 deegaan oo deegaan kasta aanu u qorsheynay 100 saacadood. Si siman bay guud ahaan deegaanadaasi ay hadda uga wada bilaabmeen saacadda aynu joogno. Farriinteennu waxa weeyaan aanu ku boorinayno dadkeenna beeraleyda ah ee deegaanada jooga in wakhtigan adagee lagu jiro, xaaladuna sidii hore ay iska bedeleen, ayna duruuftuba inagu qasbayso in dhulka dib aan ugu noqonno oo dhulka wax kala soo baxno. Dadka waxaan ku boorinaynaa inay dadku dadaal badan geliyaan sidii aynu dhulka wax ugala soo bixi lahayn. Aan u mahad celinaynaa ka guddi ahaan barasaabka gobolka oo isagu halabuurka magacaabista guddidan lahaa xilligii uu gobolka uu yimid. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan degmooyinkii doorka ka qaatay oo uu maanta halkan nagala joogo walaalkeen Maayar Cawil oo ah guddoomiyaha degmada Wajaale, oo ah runtii degmooyinkii noo dhegnuglaadey ee doorka weyn ee muuqday shariifka uguna horreeyey kaalmadii dowladeed ee dowladaha hoose ugu horreysayna runtiina soo gaarsiiyey. Aad baan guddoomiyaha uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa runtii dadkeennii qurba joogta ahaa ee waxna soo gaarsiiyey ugu dambeysay Gabiley Foundation oo hawshan saacadaha inteeda ugu badan runtii wax ku leh. Qurba joogteennii kale khayriya ay ka mid ahayd, dadkeennii kale ee ururada dalka ka dhisan ee Hoodaal ay ka mid ahayd, iyo intii wax la baxday, qof kastoo wax ku darsaday. Waxaanan ilaaweyn oon aad ugu mahad celinaynaa guddida gurmadka abaaraha heer qaran oo taakulo weyn oo fiican oo biyo dhaamis runtiina soo gaarsiisay. Waxaa noo qorshaysan in barnaamijkan aanu qabanno kulan gaara oo aanu bulshada ugu soo bandhigi doono iyo intii wax ku darsatay baanu ugu soo bandhigi doono waxayna soo gaarsiiyeen iyo halkay ku baxeen.
Taasoo ay ahayd wixii ku soo hadhay gacantayada gurmadkii jiilaalka iyo biidhaamiskii. Markaan isla eegeegnana inoogu muuqatay meel kaga habbooni maanta inaan jirin. Waxaan rabaa inaan caddayno waa nisbo kooban oo aad iyo aad u yar oon wada gaari karin gobolka Gabiley, laakiin iyadoo la eegayo sidii hore waxaan u qaybqaybinay iyo taakulooyinka hore la gaargaarsiiyey bulshada, waxay noola muuqatay inaanu 15 degmo, 15 tuulo la gaarsiiyo saacadaha kooban. Inaan baaq u dirno bulshada reer Somaliland, khaasatan dadka reer Gabiley, inaan dhulka xoogga saarno, inaan wax soo saarno, maadaama xaaladaha caalamiga ahee hadda socda ay ka sii darayaan. Dadka waxaysan waxaan ugu baaqaynaa inuu qof waliba qof taakuleeyo.
Kolkaa deegaanada aynu maanta ku daahfuraynaa waa deegaanadii aan raashinku aanu soo gaadhin ee Cayngala iyo Tuurcaanood. Kolkaa waxaynu halkan maanta ku daahfuraynaa 1500 ee saacadood oonu 15 goobood ugu talagalnay oo dadkaan awoodi karayn Inay wax qotaan aynu ugu talagalnay qoyskiiba 2 saacadood. Gacanta Ilaahay unbaa lagu dhergaa, laakiin waxaynu leenahay idinku bal intii taalkii inaad qaban kartaan inaynu qabanno. Lacagtaa ku soo hadhay ee maanta saacadaha loo bedelay waxaa qaybta u weyn leh Gabiley Foundation. Ciddii walba waxayna soo gaadhsiisay ee dadkooga u soo damqatay, guda iyo dibad iyo dowlad iyo shacibba, waxaan leenahay gacmaha isqabsanno.
Waxaa kaloon halkan aad ugu ammaanayaa guddida abaaraha ee heer gobol oo iyaguna hawshaasi isku xil saaray. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan wixii soo bixiyey magaranaysa taakuleyntaas. Waxaan ku boorinayaa dadka deegaanka inay dhulka tacbadaan.
Wax soo saarkii ha loo guntado oo guntiga dhiishaa la yska dhigo, wax la soo baxno. Hadday tahay reer magaale iyo hadday beereley tahayba, nin waloo reer magaaliba beer buu leeyahay. Waxaan la soo baxno, waxaan la soo baxnana aan kaydsanaan lehay. Guddida abaaraha howlo fara badan bay soo qabatay, midho dhalkoodiina waynaga arkayna halkaa laga soo bilaabay iyo maanta albaabkii u dambeeyey oon joogno.
Laan kabacdi deeqdan maanta saacadihii ee guddida abaaraha iyo gobolkuna soo gaarsiiyeen waa deeq, waa tii, waa kol markii afraad weeye deeq ka timida guddida abaaraha ee gobolka oo ah saacadaha 100-ka saacadooda. Guddidan heer gobol iyo heer degmaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waana markii ugu horreysay ee Cayngala ahaan ayna soo gaadho.
Weli wafdi intaa leegoo ballaadhkaa leh oo madaxdaa leh oo halkaa daaha ku furtoo noo timid waa kow. Kolkaa aad mahad celin laba jibbaaran, laba jibbaaran baan horta u celinanaa. Maanta annaga kolkaan saa u eegneen xubin walba aragno way noo qiimo badan tahay. Wixii ayna soo gaadhsiiyeen biyihii hore, shinnidii, saacadahan, wax alla wixiina loo soo gaadhsiiyeyna midba kolkii ayna soo gaadhay annagoo ku mahadnaqan inaan guddoonnay.
Bulshada gobolka Gabiley iyo Somalilandba waxaan ku dhiirigelinayaa, maanta waxaynu joognaa maalintii wax la tabcanayay, aynu guntiga dhiisha iskaga xidhno. Hadhow tole waxaynu soo saaranaynu iyaynu kaydsan karnaa. Hay-adda kaydka raashinka qaranka waxay u qaabilsan tahay dowladda inay u kaadiso wixii kayda. Iminka waxaanu ku faraxsanahay shinnida halkaa deegaanka la soo gaadhsiiyey inay tahay shinnidii dowladdu kaydisay, deetana dadkaygii xilliga habboonaa ku soo celisay. Xafiiska kaydka raashinka gobolka Gabiley uu dadkaa soo gaadhsiiyey, maantana ay anfacday dadkii oo shinnidu ku adag tahayna inaanu ka qayb qaadanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Guddiga abaaraha ee gobolku guddi sanad walba inta ay jireen howl wanaagsan, waxqabad wanaagsan gobolka ka muujiyey, wax la taaban karana ilaa hadda wada. Waanu ducaynaynaa iyaga, Ilaahay xasanaada ka siiyo. Waa gobolkoodii, waa dadkoodii, waxay u damqadeen iyaga waanu ducaynaynaa. Xagga kale ee kaydka raashinka, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay ahayd wasaaraddii kaydka raashinka ee Gebile ku yaalla raashinkii ugu horreeya dhigta waxay ahayd wasaaradda horumarinta beeraha, oon anigu kow ka ahaa weliba wakhtigii wasiirka ahaa Axmed Muumiseed.
Suurto gashay in guddidii ay sameeyeen dadaal wanaagsan, juhdi fiican ay geliyeen, dadkoogii ay dhex galeen, bulshaweynta reer Somaliland ay dhex galeen, ay sameeyeen horumarkii ugu wanaagsanaa iyo waxqabadkii ugu miisaanka badnaa, ugu nidaamka fiicnaa ee gobolka Gabiley ka dhaca. Waxaan leeyahay guddida aad iyo aad baad mahadsan tihiin xilkaa aad qaadeen iyo juhdigaa aad geliseen, jasaaka Allaahu khayr. Maadaama siyaasadda xukuumadda iyo dhammaan dee qof kastoo caqli lagu tuhmayaa wuxuu maanta dhiiri gelinayaa in wax soo saarka dalka la xoojiyo si aynu uga kaaftoonno waxyaabaha dibadda inooga imanaya, maadaama aynu leenahay dal iyo carro ku habboon 12-ka biloodba inaynu wax beeranno.
Waynu joogno deegaanka Cayngala oo aynu ka daahfurayno barnaamij soo socday oo guddida abaaruhu gacanta ku haysay, oo maantana la soo gaadhsiiyey 15 deegaan oo ka mid ah gobolka Gabiley, oo ah in saacada loo qodo 1500 oo saacadood. Waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha heer gobol, sida runtii ah dad xilkasa, mudakara, isxilqaama, shaqo fiican oo la yaqaano taa laga warramaya soo qabtay oo qayba u qaybiyey, maalin walba halkay ku habboon tahayna bulshada ka gelayay inay wax ka gaadhsiiyaan. Maray biyodhaamis wadeen iyo maray raashin wixii ay gaadhsiin karaan gaadhsiiyeen iyo maray shinni gaadhsiiyeen iyo maanta oo ay wadaan inay beeraan oo dhulkii wax laga soo saaro. Waxaan leenahay waa guddi la mahadiyey. Ilaahay baa mahad leh, waa la mahadiyey. Waa guddida aan mar qura deegaanka markaa soo hadla isla markiiba ka jawaabayay cabashadooda, cabasho badanna kamaba imanba. Waxaan la qabaa Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, guddida heer qaran, guddida heer deegaan, guddiyada dibadda ka dhisan ee qurba joogga, ganacsatada, dhammaan cid kastoo wax ku darsatay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maanta deegaankan Cayngalanu joogno 100 saacadood marka si loo eego tiro badan maaha, laakiin sida haydhka iyo haydh ku-xigeenkuba ay sheegeen, dadka in la xasuusto oo loo yimaado ayaa waxtara. Guddida waxaan leeyahay shaqadii ma dhammaan, guddidii waynu bedelanaa, si kalun baynu dhigaynaa. Guddida abaarahay ahayd, laakiin guddida wax soo saarka iyo dalagaynu leenahay.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.